Arag su u suuxay baa igu daranba, waaba suuxayba qab. Islaan geytri la dhihi jiray baa soo xusuustay oo salaamasay uu qabi jiray geytri geytri oo masterbon dhahayo, "Hooyo, bambaa ku xidhan, ha laga furo." Uu dhahay geytri hooyo, uu dhahayo kana waaba dayaxu filinkii geytri baa soo xusuustaba. Maka baad la ka suuxday maanta ya dayaxow? Maka baad la suuxday, walaal? Taagaasaad kashka ballansanaysay ood luusiino ballansanaysay ood ummadda ilah. War ninka ma halkan baa ku dhacday hadda mase hoobihii waa wax Habar Gidir xaasidsana? War kabta maxaa ku dhex jiray? Kabta ma sixir bay wadatay? Baawur ka baawurle bay ku dhufteen, ka baawur leh oo Red Bull soo cabtay. Amal ma ka khayaanaysa? Halkaasay ku dhufteen ninkii dayaxa. Ilaa iyo hadda kabbaa isbitaalka loo dhigay. Qofkii ugu horreeyey oo kab intay ku dhacday isbitaalka la dhigay. Galmudug dhiigga ha bixiso. Ayax baan cunnaa iyo ma qadayno. No, it's not going on. Lawyerkiisi baan ahay, dhiiggiisaan u baahnay aniga. Ninkaa waad ka ballaadhiseen, kabaad afka kaga garaacdeen. Bal mu imaado, annagaa casuumi jirnay, kabna kumaanaan dhufan jirin, Nairobi baan u kala xidhi jirin. Bal mu Nairobi iska imaado. Bal dayax maxaa waalay? Dayaxo maxaa ku waalay? Meheradanna xidhin adeer, meheradan moorlaa ee aad timaha un cidiyaha jaraysa, dhaqan xumada aad faafinaysidee libaaxba dirayninba. Dayaxo naga xidh annaga. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Dhaaxaan ku difaacnay, maalin walba dagaal baad ku jirtaa, everyday kabaa lagugu garaacaya. Amal ma ka khayaanayse? Ani libaaxayga ma ii soo diri weyda aniga libaaxayga? War annaga xaggaad ku aragtay gaadhi bilaashadaala? Sanka maar muu saarteen horta? Waa suuxay odagu, odaygu waa suuxay. Sanka maarta muu saarteen? Hof iyo haf, up and down weeye adeer. Waa horay buu ka suuxay baan ku yidhi. Halla cimaamadaha dee Galmuduga idinkaa dilay. Hebel waa dhiigdoon baan maqli jiray. Hebel waa dhiigdoon, waa u seexday baan ku yidhi, waa u seexday, waa iskala bixiyey ninkii dayaxa. Galmudug dhexdeedu isballaadhiyey baan ku yidhi. Kabbay afka ka geliyeen. Amal ma ka khayaanayse? Haye, waa yahay. Anna looyar kuumi ihi, libaaxna kaama rabo. Meeshan aad cidiyaha iyo timaha ku jirtidna waxbaba kama soxroodaba. Cag iyo qabiil baa halkaana dhigay. Bal ray dabday, bal ray dabday. Saaxiib baan ahayn, walaalaan ahayn. Anytime buu kaarkii xoqonaya. Ay soo wada qumbeeya, soo wada qumbeeya. Marka Majeerteeno soo wada qumbeeya. Dhaaxaad Majeerteeno annaga nagaadeen, dhaaxaad annaga Majeerteeno nagaadeen. Wax kabla laxa iyo wax kublu laxa iyo wax kala laxa ma jiro adeer. Ahay qalaylkaa la iska cunaya, baasha maraq iskaga dara. Siyaasaddiina hadda waan baranay. Haddaan ogaadeenna, haddaad Majeerteenoo gacmaha saacadda ku xidhataan, annaga lugahan ku xidhanna adeer. La kala duwan adeer. Haddaad lugaha aad gacmaha ku xidhataan saacadda, annaga lugahan ku xidhannaaba. Na kala duwa Majeerteeno. In badan baad kaarkan kablalaxnimada ah aad mataqaanaa keligiin iska xoqoteen. Maba arki karaan ba ogaadeen qadaynaya, ogaadeen qadaynaya. Majeerteenku ma arki karaan, waaba mudaaharaadayaan. Maray meeg noo qaataan, maray naga ballaariyaan, maray gabdhaha naga dilaan, maray islaamaha naga dilaan, maray wiilasha yaryarka a dilaan. Bal wakaasa ma la dhaho ogaadeen baa qof Majeerteena dilay? Xinland weeyaba. Ahay waxaa lagu leeya hooyada federaalka, hooyada federaalka, hooyadan carruurta laynaysa ee daruurta dhiganaysa ee dadka laynaysa ee dadka futada farta gegelinaysa. Maxay? Waan idiin sheegaya shacabka Soomaaliya, Puntland isku aadina. Haddaba qofkii Puntland isku tago futada far baa laga gelinaya. Ay far saliidaysan. Amal ma ka khayaanayse? Hadhowba haddii futada farta laga geliyey, Deni baaba ku amrayba qof caana hadduu yimaado in la geliyo. Waa far cusub oo hadda soo baxday. Ka gabada Puntland yaa la aadin, isu soo baxa. Berina xalfad baa jirta. Okay, Nimcaan baa ii soo hadhay, Nimcaan Hilaac baa ii soo hadhay. Okay, aniga waxaan arkayey dad badan oo Nimcaan caayayaan arkayey, dad badan oo Nimcaan Hilaac caayayaan arkayey. Walaalayaal, maad Ilaahay ka cabsataan? Ilaahay ma taqaanaan miya? Naag ooyeysa haddaad aragtaan ma iska ooyeysaan idinkana? Naag ooyeysa haddaad aragtaan ma ooyeysaan? Waxaa la yidhi weligaa haddaad aragtid qof dhiigaya oo dhiigu ka socdo, alla waa la dilay hadhihin. Isaga laftirkiisaa laga yaabaa inuu qof kurka ka soo jaray. Gabadhan shalay markay guursanaysay Nimcaan Hilaac way ogeyd inuu naa qabo. In la isceebeeyo layskuma ogeyn, in cod la iska duuba layskuma ogeyn. Gabadhan Nimcaan iyadaa dulmisay. Naagahan markuu challenge-gii u shaqayn waayey oo wax guursada waayeen, rooti qalalan bay wataan. Intay kugula daartaan bay hadhow caloosha markaad u buuxisidna way kaa ballaadhin. Shalay wax uureeyay weyday, wax shaashadda u garaacay weyday. Haye, maantana way ka ballaadhin. 58 cod baan walaalo weligaaba cod hay. Yaa ku ballamiyey horta? Fanaankan waa fanaankii qaranka, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed. Nimcaan Hilaac baa la yidhaahdaa. Anaa looyarkiisa.
Cid alle ciddii Nimcaan dood u qabta aniga ha ii timaado. Weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa la iswasi jiray, weligeed baa la is uurayn jiray, laakiin in la isceebeeyo laguma heshiinin, in la isduubtana laguma heshiinin. Way ka ballaadhisay. Dhulbahantuu caayay, maya. Alla Ogaadeen buu caayay, maya, maya. Alla Ogaadeen buu caayay, Bahtimacad buu caayay. Wax uu annagana caayay ma laha. Adaa ka xanaajiyey. Jambal baad u dhigtay, jambal, jambal baad u dhigtay. Teeda kale, Nimcaan waaba romantic. "Macaanta, waan ku jeclahay, cunugayga anaa dhalay," buu ku dhahayay. Yaa ku yidhi wiilkaan maskiinka codkiisa duubo? Hadduu isagoo ku caayaya haddaan arki lahayn, adaan kula jiri lahayn, laakiin waxaan aragnay isagoo ku baryaya, adiguna codkiisaa duubaysay. Soomaali Maxamedee, Nimcaan waa laga gardaran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nimcaan waa laga gardaran yahay. Anaa hadda ka hor laiga ballaadhiyey. Bill is not easy, bill is not easy. Ahay, caanahan xanuun bay wataan. Anaa hadda ka hor la ii soo qoray caanaha dir. Caanahan nin laga ballaadhiyuun baa garan kara. Hadda caanahan nin baa u maqan, ninkii Oomaar ahaa wey. 30 jir gadhle bay ka daba keeneen, 30 jir gadhle oo huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down oo asaga ka weyn bay dhaheen wuu dhalay. 40 sano caanihii baa loo qabsaday. 40 sano oo caanaa waa laga ballaadhiyey. Haye, nin waalan oo tara'an gala oo isagiiba aan fayoobayn bay caano keen dheheen. Hadda Oomaar meel ku sheega. Saddex geeskow waa baxay dee, lafti buu qaatay. War meeshan waa social media. Qofkii saddex jeer laga ballaadhiyo waa baxaa. Lijan unbaa ka badbaadi kara. Foostadii ugu horreysay caana ahayd anaa laiga ballaadhiyey, ilaa hadda waa noola. Foostadii ugu dambaysana oday baa la igu soo giraangeliyey gacan jaban oo aas leedahay dagaalkii 77 buu garabka kusoo naafoobay. 20 baa lagu soo gatay, $20. Xuseen aabihii baan haydhe, Xuseen aabihii baan haydhe. Waxaad moodaa sheekh gadhle, wadaada Ilaahay yaqaanaad moodaa. $20 besaa lagu soo gatay. Malaysiyuu joogaa, waa tagsiile, Ilaahay ma yaqaano. Rifan iyo lifan, up and down, adduun la iskaraysanayaan moodnaa, adduun la iskaraysanayaan joognaa. Ninkaa isaga ah ee Nimcaana waa laga khaldan yahay. Waa la isguursadaa. Shalay inuu ku guursado adigaa raalli ka aha. Inuu naaqaba waada weydi. Wax shaashadda kuu garaacaad weydi, wax kugu istiimaad weydi, wax challenge-iga kuu buuxiyaad weydi. Nimcaan markuu challenge-iga kuu buuxiyey ee daruur kuu dhigay, ku isneebgareeyo, wiil kaa dhalay, inaad maanta ceebaysatid, no. Anaa looyarkiisa ah. Ciddii Nimcaan dayn kulana aniga ha ii timaado. Ahay, Nimcaan Ilaac to the qarni in the qarni, to the building baan in the building ka dhigaynaa. Waad ka gardarantiin. Waryaada naagahan lagu leeyahay waa Dumarland. Waan ka yaabay. Nicima Joker baabay igu daranba. Way qiirootay, libaax bay dirtay. Dumar badan oo qiirooday baan aniga arkayo, libaaxya diraya. Dumaashi Nicima Jokeray, isceli. Horta madaxweynihii Dumarland horta waa dhalaya. Madaxweynihii Dumarland waa maruu caadoonayo iyo mar la cunayo iyo maruu jiifo wey. Horta Salma waa dhalaysaa. Horta Salma waxay dhashay iisoo sheega. Xukuumadda Dumarland iimeello badan baan u diray. Waa xukuumad mar uura, mar walaca, mar way jiifaanba. Warqadihii aan dirayna liigama soo jawaabin. Bale idin degtay. Ma isbitaalkan ku booqan karaa? Isbitaalka wiil caddaanay hadda dhalaysaa. Hadda xataa haddaan adeer u ahaan lahaa wiilkay dhalaysa wiil Soomaaliya yahay, waan soo gardaadin lahaa. Kii shaashadda ii garaaci lahaa noqo, kii isnaabgarayn lahaa noqo, kii waan wiilka waan booqan lahaa, laakiin caddaan bay dhalaysaa. Ma garaaci kara shaashadaas. Shaashadaas khadkaa ka xun, ma garaaci karo. Allah allah, Amal ma ka khayaanayse, Amal ma ka khayaanayse. Shaashadaas shaashad aan garaaci karo haba yaraatee ma aha. Marka Nimcaan Hilaac, ilmaadi rayaal, waa laga gardaran yahay. Waxaan arkaya Siciid Laba Nin iyo Muxsin iyo dad caada qaatayaala oo baraha bulshada hal libax ku shaqeeya, gebigoodaba hal libax ku shaqeeya. Waryaa, aniga Raxan Weyn ilaa Isaaq waa la ii siman yahay. Ogaadeen baan ka dhaansadaa. Ogaadeenkaan ka dhashay laftirkooda saacaddan lugta ugu xidhaa. Anigu waxaygu waa cadaali, beenna maba sheegaba. Laakiin waxaan arkayay dad hal libaax ku shaqeeyo oo la kiraysto. Qooqaagaan arkayay, qooqaagaan arkayay oo Nimcaan ka ballaadhinaya. War maxaa ku soo waalay, qooqaagow? Inaad maxaa ku soo waalay? Nin iyo naag isqaba dhexdooda maxaa ku geliyey? Hadday kuu banayso adi lagu gashado, ka waran? Yaa nin iyo naag isqaba, Amal maka khayaanaysa, dhexdooda maxaa ku geliyey? Bal gabadhu hadday dhinac u leexato, adi ku gashado, ka waran? Sida remote-ki haddii lagu xidhiidhiyo, haddii lagu xidhiidhsado, ka waran? Haddii lagu xidhiidhsado oo lagu jiito, ka waran? Weligaa iyo Allaha, nin iyo naag isqaba dhexdooda ha gelin. Sababtoo waxaa laga yaabaa naagta haddaad u hilisid intay gas kuu siiso, Nimcaan inuu ku gashadaa laga yaabaa. Waad xidhiidhsan tahay, isdhaqaajin. Waad xidhiidhsan tahay, Amal ma ka khayaanaysi, ha dhaqaaqin in lagu dhaho laga yaabaa. Sidaas darteed cadaali ka ahaada. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Weligaa haddaad aragtid qof cod duubanaya, isagaa dulmi wada. Qof cod duubanaya oo dadka sharaftooda u socda haddaad aragtid, isagaa dulmiilaa. Teeda kale maxay tiri Ayaan? Maxaad heesta ugu soo qaaday bay tiri Ayaan.
Ayaan waa la qabaa, afar wiil bay dhashay, way kaa soo horreysay. Isdeji, isdeji, adaa boos lagu raadinayaa. Ayaan way kaa soo horreysay inaadeer. Maxaa ku waalay? Naa kaa soo horreysay oo afar wiil haysaad laday, maxay yaan hees loo qaadin? Inaad Nimcaan iyo xaaskiisa kala dirtaad u guursatay, daruur baad u dhigatay. Amal ma ka khayaanayso, laakiin khayaanadii anaa halkaa jooga. Nimcaan anaa badbaadinaya. Ahay, Nimcaanna koontadayda u sheega, 0002 u dambaysa akoonkayga. Nimcaano, kusoo shub, kusoo shub Nimcaano. Waan ku ogahay maalmahan hees maada soo qaadin, dhaqaaluhuna waa kugu yaryahay, ma badna. Kollay samaroon badan baa kaa bixin kara Nimcaano. Ahay, ma badna. Libaaxyada, libaaxyada, Nimcaano, akoonkayga 002 u dambaysa ku soo rid. Amal ma ka khayaanayse. Ahay, aniga waxaan ahay looyarka ummadda Soomaaliyeed baana. Gabadhaas way khaldan tahay. War waa la isguursadaa. Dumarka haddaynaan qabanin, maalin walba qof baa la ceebaysanaya, everyday qof baa laga ballaadhinaya. Naagahan waalan haddaanaan qabanin, ani horaa la iiga soo ballaadhiyey. Xanuunka aan mar hore dhaafay aniga xanuunkan amal ma ka khayaanayse. Aniga mar horu aniga waxaan isoo dhaafay. Maanta Nimcaan bay maraysaa. Xidigii hobollada waa beri, fanaankii qarniga, Nimcaan Hilaac bay ka ballaadhiyeen. Ar adduunyadan dadkii sharafta lahaa waa dhinteen. Adduunyadan intii xishoonaysa waa dhimatay. Rifan iyo lifan, huf iyo haf baa isu soo hadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta nabiga ku salliya, ku salliya, horta nabiga ku salliya dhammaan. Nimcaan waa laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay. Walaalkeen Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, aan u hilinno. Naagahan aflagaa doonayana yaan la guursanin. War hadda annaga ma maro kale aadna? Hadda naag alla naagtii la guursado maro wayna ceebaynaysaa, way naga ballaadhinaysaa, cod bay naga duban. War Faarax waa jabay, Faaraxyadii waa jabay. War Marokayna geeya, nacallaa shaydaan ku yalle, Marokayna geeya. Ayaga oo wax raba jirin intaan shaashadda u garaacnay oo aan taageernay oo aan u kala kicinay oo aan waxaan haynaba u dhammaystirnay bayna isnayb garaynayaanay ku leeyihiin codkanna waan ka hayaa codkan. Nayaa ku soo waalay oo ku yidhi waa lagu cimaamadayaa? Oohintan beentaa maxay tahay iyo basbaaskan gacmaha lasoo marsanayo? Nimcaan waa fanaan, waana nin sharaf leh. Waa la isguursan jiray dee. Nimcaan ma guurku ku khaldan yahay? Hadduu Nimcaanku guursada, ma khalad buu galay? Kumuunan caayin, kumuunan dhicin, kumuuna dilin. Adaa duubtay, adaa ceebeeyey, adaa sharaftiisa Nimcaan meel ooga dhacay. Ka dheerow Nimcaan. Okay, Nimcaan waa saxan yahay, waa qosolka. Waa khaldan yahayna waa oohinta. Nimcaan waa saxan yahay, waa qosolka. Nimcaan waa saxan yahay, waa qosolka. Taata garaaca, guys. Nimcaan waa saxan yahay, waa qosolka. Nimcaan waa saxan yahay, waa qosolka. Anuu qabiil kuma shaqeeyo niyow. Aniga qofka laga gardaran yahay waan u hiliyaa. Nimcaan waa laga khaldan yahay, waa qosolka. Socda. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay. Xaq buu u baahan yahay, xaq buu u baahan yahay. Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay, waa qosolka. U share gareeya. Nimcaan waa joogaaye, u share gareeya. Looyarka ummadda Soomaaliyeed baan aniga ahay. Team Faqiir Gangi oo dhan baa wataa, Faqiir Gangi oo dhan. Telesom iyo Somtel ninkii daaqadaha usoo xidhay baan aniga ahay. Shirkaddii markay Soomaalida qiimaha ku dallacday ninkii albaabada usoo xidhay baan aniga ahay. Faqiir Gangi in the building ahay. Tiimkaas gaajaysan baa wata aniga. Biyaan karsanaa, biyo cadaalad baan nahay. Laakiin 3000 oo qof baa waxay tiri Nimcaan waa laga khaldan yahay. Markaasa waxaa loo soo kiraysanayaa caadaqaatayaal wada duruufaysan oo rifan iyo lifan oo wada baahanoo hal libaax ku shaqaynaya. Hadda Muxsin hal libaax baa lagu dhuftay. Muxsinkaa dhawaaqayaad arkaysaan, hal libaax buu soo qaatay. Waaba dumarba. Muxsinow, dirac soo xidhay inaadeer, waad qiiraysan tahay, dumarkaad la qiirootaaye, dumarkaad la qiirootaaye. Soo xidho gorgorod, fataal iyo fataalku dhalay, ka dhex bax ragga iyo dumarka isqabaniyo. Ma in lagu cunaad rabtaa adiguna, in lagu gashado, in saa lagu tiimbiyo mayaad rabtaa? Gabadhan hadday kuu banaysa ka warran oo Nimcaan ku gashado, hadday kugu xidhiidhisa ka warran? Weligaa iyo Allaha nin iyo naagtiisa lama dhex galo. Annaguba seediyaal leelaho nama salaamaan. Amal ma ka khayaanayse? Annaguba seediyaan leenaho nama salaamaan adeer. Qaar badan baa jiro aniga gabdha iga qaba, imana salaamaan, shaashadna ima garaacaan, bannaankaasaan ka maraa. Gabadhan shalay wixii Ilaahay uu u qoray way qaadatay. Ilaahay wuxuu halkaan u qoray waa qaadatay. Awey Hudaamuun? Meel ku sheega Hudaamuun, meel ku sheega. Saan anaa dhihi jira, ku dhufta, ka ballaadhiya. Alla alla alla, labada dhinac bay carruur ku wadataa. Maalintay aniga hooyaday cayda baa social mediaha oogu dambaysa. Hudaamuun guri yar baa ku soo xiray oo Talyaaniga ku yaalla, jasiiradda meel cidlaa, iyadaas ku kala dirtay. Awe hadda? Meel ku sheega.
Meel ku sheega. Nimcaan waa laga gardaran yahay, walaalayaal, faraha ka qaada. Team Nimcaan Hilaac aad baa idiin salaamaya. Fanaankiina difaacda, fanaankiina difaacda. Teeda kale, halkan waxaan fariin ooga farayaa dumaashiday, gabadha Dhulbahante ee uu qabo Nimcaan Hilaac. Ninkaaga yaa lagugu dirin, yaan daruur loo dhiganin. Ninkaaga hayso, ayaanay ninkaaga hayso. Gabadhan iyadaa ninkan u guursatay in adiga meesha aad ka baxdid bay u guursatay. In hees lagu qaado xataa way ka xumayd. Ayaanay, ninkaaga hayso. Gabadhaana block iska saara, block iska saara. Shalay haddaadan Nimcaan ceebaysan lahayn, biil baad lahayd, waa lagu biili lahaa. Laakiin maadaama fanaankii aad ceebaysay oo aad fanaankii been ka sheegtay, wax biila malihid. Biilkan anaa kaa jaray ahay. Wax biil ah oo aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Adeer, meeshaan qabiil loogama hadlo, waa cadaali. Jabra inuu live soo galay i fiiriya. Jabra ka Jabra inuu live soo galay. Najme, aad baan kuu salaamaya. Jabra down, Jabra down, in the building, to the building. Dad badan baan block ku haynaa, dad badan caada qaatayaal oo halkan libaax ku shaqeeya. War annaga libaax kuma shaqeynaniyo. Samaroonna waa walaaladay, Isaaqna waa walaaladay. Anyway, on by the way, Nimcaan waa laga gardaran yahay, waana laga ballaadhiyey. Dhulbahantow dib u dega, Ogaadeenow dib u dega. Fanaankaas laga ballaadhiyey aan soo dhaweyno. Bahtimacad, Bahtimacad, aan soo dhaweyno Nimcaan. Codkan laga duubay waa nin laga xanaajiyey oo hiidka la gaadhsiiyey oo rifan iyo lifana oo caanaha biilkii la weydiiye wey. Haye, wallaahi oo bila, caanahan xanuun waaye. Caanahan qof soo maray unbaa garan kara. War caanahan waa xanuun, anaa soo maray. Ya waalida ninkii soo maraa laga waraystaayo waraabaha waxsi allo waa anoo kale. War caanahan waa xanuun badan yihin. 7 bilood baa la ii soo qoraya biilka dir. Anoo diray oo diray oo diray oo diray, toddoba libax goday u diray unbaa haddana laylahaan caanaha dir, caanaha dir. War caanuhu xanuun kulula. Maantana ma Nimcaan baad ka ballaadhiseen? Haye, Nimcaan baad ka ballaadhiseen oo Nimcaan anaa badbaadinaya. Laakiin Nimcaan wuxuu jabay markuu waxayga ii soo diri.